Cawada buufis aa igu dhacaa milyuumaanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani biri waa socdaa, qofka imaanka joogo raacayo wadadaa jafi rabaa, dadka dhuudhuuban oo soo baxa soo.
Yir yir iyo yal.
Dhibaatada jirta waxaa waaye markaa maseer horta labada gacmood iyo labada lugood way jaraynayaan, tallaabo ma qaadi karin, tallaabo ma qaadi karin, wadnuhu waa gariirayaa, madaxa dhidid waaweyn aa iga soo baxaa.
Ma awoodo sinku hado.
Yaa Mexico ah, Mexico tahriiba malyuun maanka. War gabadhaani ma waalan tahay? Sootaan isku ogeyn 3 maalmood kadib iyo Canada, Mexico iyo tahriib iyo malyuun maanka. Waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaan qaadan karna maaha, inagu kala yaacsho meesha. Iyo cudurka ugu weyn oo Soomaali u dhimatay 9 milyan, adduunkuna uusan la qabin, keligooda qabaa la yidhi. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa cajaa'ibyada uu leeyahay TikTok iyo mucjisooyinka uu gaarka leeyahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqti sala hadday idin tahayna ordaya soo tukada. Intaa kadib bal dhowr muuqaal oo la yaab leh baan inoo haya. Malyuunmaanka waa tahriibtay, iyadiina halkanay ka hadlaysaa. Bal waxbaynu isbarbarig baynu samaynaynaaye oo Mexicay u tahriibtay. Cajaa'ib, tahriibkii inuu dhammaaday baan mooday. Dadkani waxay sheegayaan tolow. Bal waa guda gelaynaaye muuqaalka marka hore ila eega.
Dhibaatada jirta waxaa waaye markaa maseer horta labada gacmood iyo labada lugood way jaraynayaan, tallaabo ma qaadi karin, tallaabo ma qaadi karin, wadnuhu waa gariirayaa, madaxa dhidid waaweyn aa iga soo baxaa. Maanta waa idin sirbaxaayo. Labada lugood ila gacmood saas u gariiraa, camroday saas u jaraynaa, ma hadli kari, qof bilaadan hadal uma celin kari. Hal saac waa inaan gariiraa horta, wadnaha rig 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 inuu istaago wax yar u jirsanaya. Ruuxa maseerka xanuun badana.
Masayrku waa wax aad u dhib badan wey, aad buu halis u yahay, aad buu halis u yahay. Waxay tiri malyuunmaanka waa jareeyaa, waa gariiraa inta aanan hadlin oo cidna aanan la hadlin ka hor hal saac waa inaan horta jareeyaa. Markaan gariiro kadib baan caadi noqonayaa. Yaa qaba cudurkaas? Cudurkaas yaa la qaba gabadhaa? Kolba waa xanuun weeye, wax kale lama oran karo. Ilaahay baa dadka ku abuuray. Iyadu waxay tiri waa gariiraa, waa jareeyaa bay tiri, soo maa? Dad baa jira miyirku ka tago oo aan waxba kala garan, ma fahanteen? Hadda ka hor qise aan ka sheekeeyey oo islaan ciyaalkeedii derinsaa ugu xirxirtay oo iska dhaqaaqday, magaranaysa? Waa cajaa'ib. Marka masayrku waa masiibo. Qofka hadduu masayro xaaladdu aad bay ugu adkaataa. Dadna badanaaba waa masayrayaan, laakiin xoogaa kadib wuu ka ba'ayaa oo caadi bay noqonayaan, jawiga caadiga ah, sida dumarku 99% ay u badan yihiin wey. Oo Ilaahay baa ku abuuray, waa khalaas, waa masayrayaan, kadibna caadi bay noqonayaan. Bal tahriibka malyuunmaanka waa u imaan doonaaye. Waxaan maqli jiray ninkii la oran jiray, iisoo qabta, nin Facebook aada uga hadli jiray, muxuu ahaa magaciisa? Duqbilow. Duqbilow wuxuu tirin jiray waa walaalkiin kolba saas iyo Duqbilow Kudhaa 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 Kudhaa. Waa balaayo aynaan garanayn oo aan u maleeyey, anigu aan u maleeyey kolba dad magacyadoodna waa ku jiraan, magaalooyinna waa ahaayeen, saa u malaynayo. Haatan show alaabtaasi waaba magaalooyinba. Waxaan markii hore isdhihi jiray waa niman saaxiibadiisa iyo asxaabtiisii buu dadka u tirinayaa, laakiin shaataaba arrintan gabadhii fanaanada ay Jabuutiyaanka ahayd wuu la kulmay. Kadibna waa kan, bal wuxuu hadalladu sheegaya ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Seetii reer TikTok, maxaa ahaydeen?
Waa fiican.
Yaa dhe Cabdalle fanaan ma qabaan gabar bacdin waxaas bakeeri miyaa had mise waa baaquli?
Ma gabar waay.
Okibur Raxmaay Xasan, soo dhawaaw dubriyow.
Waan u dhowahay.
Gabar Cabdalla.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku geeyo Ijaara.
Waan rabaa.
Quraan Hindi.
Waan rabaa.
Maansabubu.
Waan rabaa.
Gumarey.
Waan rabaa.
Radkeli.
Waan rabaa.
Lafageri.
Waan rabaa.
Kawasaalo.
Waan rabaa.
Shara.
Waan rabaa.
Huluuqo.
Waan rabaa.
Ilkambere.
Waan rabaa.
Gisireeb.
Waan rabaa.
Bula Masalani.
Waan rabaa.
Harti Bashaal.
Waan rabaa.
Bula Mzuri.
Inta waan rabaa.
Bahal heesoo maxaa igu dhufataa qayriin?
Intaasoo magaalo inaan ku geeyaan rabaa baan anigu u fahmay. Hadduu qabiil yahay iga raalli ahaado, kolba qabiil ma noqon karo, laakiin waa magaalooyin. Sababtoo ah Wajeer miyay ahayd waxaan ka fahmay. Wajeer uu si kale u yiri, laakiin ninkan lahjadiisa lama fahmi karo. Iyaduna intaasoo meelood inaan ku geeyo, iyaduna waxay leedahay waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Inta sideedoo kale magaalo u fahamtay. Farta taaga, commentiga igula wadaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Seetii reer TikTok, maxaa ahaydeen?
Waa iska hubinayna.
Yaa dhe Cabdalle fanaan ma qabaan gabar?
Cabdalla qabiil waa sax.
Bacdin waxaas bakeeri miyaa had mise waa baaquli?
May, gabar waay, waa sax. Cabdalla waa qabiil.
Okibur Raxmaay Xasan.
Haye, Raxmaay.
Soo dhawaaw dubriyow.
Raxmaay.
Waan u dhowahay.
Gabar Cabdalla.
Haye, waa qabiil.
Waxaan rabaa inaan ku geeyo Ijaara.
Wajeera.
Quraan Hindi.
Waan rabaa.
Maansabubu.
Waan rabaa.
Gumarey.
Gumarey.
Radkeli.
Radkeli.
Lafageri.
Waan rabaa.
Kawasaalo.
Kawasaalo.
Shara.
Waan rabaa.
Huluuqo.
Waan rabaa.
Ilkambere.
Waa magaalo.
Gisireeb.
Waan rabaa.
Bula Masalani.
Waan rabaa.
Harti Bashaal.
Waan rabaa.
Bula Mzuri.
Inta waan rabaa.
Buulo Masala iyo Buulo Masu. Okay, halkaa waxaa ka fahmaysaa horta dhulka Soomaali Ilaahay ugu deeqay inuu ballaaran yahay. Qaar aadan adiga i daawanaya weligaa maqlin. Aniga laftigaygaaba ninkan ka bartayba markii Wajeer iyo laga reebo, inta kalena Buulo Xubay iyo dee Buulo Buulo iyo Buulo Berde iyo Buulo Buulo, taas waa magacyadeenii caadiga ah. Laakiin Buulo Masalaay uu yiri iyo Buulo Masuuri, alaabtaasi masuuridaasi mindhaa waa Kenyaati. Buulo Masalaay, masalayduna mindhaa waa ku rareen, macnaha waa un ahay. Laakiin halkaa waxaa ka garanaysaa magaalooyin buu tirinayaa. Raxmo ulajeedku waxa way saan u fahmay, Raxmo reerkoodu deegaankoodii buu leeyahay waa lagu geynayaa. Iyaduna waxay leedahay waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Gabar Jabuutiyaan wey. Waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Marka la yaab bay leedahay.
Bahal heesoo maxaa igu dhufataa qayriin?
Qeyrin.
Ha, mid la keliyaa rab marka. Ha.
Qeyrina ma hayo.
Ku aaminahayga ooyin.
Ay.
Wadnaha axayga siinin.
Kaba.
Astamaha nolol xamaartii agtaada ayay ka muuqan.
Alaabtii ajnabi ajnabi u haystaa gabadhaas.
Cimaamada lama haysan karo.
Saare cimaamadeeda.
Ma la haysan karo soo?
Qaybtii xariir baa lagaa rabaa tani.
Ani qaybta xariiraan ku dhuftaa. Ma awoodo inaan ruuxaado. Raxmaan qab. Laxankan laxan ma haraanti.
Balaayo ku dhufatay.
Hadday aan isla qaadno. Hay, adi bilaab.
Erayada ka maqlayo afkaaga.
Haye.
Waa ka maqlaysaa.
Niyadda istareex ku ahaatay. Dawad waa intaan wax ku wada.
Umraqo.
Ma inaa ii heesaysaa umalaynaya ani?
Ma aniga ku haysan intaan ku
Hay, bas had soo bilaab. Kusoo haa, isku rafaadna maanta ni adi.
Caawar saas ku sidana waaya.
Hay.
Erayada ka maqlayo afkaaga.
Waa u bilowday.
Niyadda istareex ku ahaatay.
Tembo.
Watankiyo cunto waxa iga gooya adigoo nindhahayga muuqan. Watankiyo cunto waxa iga gooya adigoo nindhahayga muuqan.
Ma awoodo sinku hado.
Xagee laga soo galay? Waa maxay?
Raxmaan qab.
Toon aan cid ka heestaa jirin buu ka heesay. Yaa Ilaahay yaqaan. Macnaha wuxuu aaday toonkii shimbiraha, kii dadka waa ka tegey, kii dadka waa ka tegey. Bal waxaynu u imaanaynaa gabadhii tiri Malyuun Maanka waa tahriibtay, Mexico ay aaday, annagana waa aadaynaa bay tiri.
Lacalada buufis ay ugu dhacaa Malyuun Maanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani biri waa socdaa, qofka imaanka joogo raacayo wadadaa jafi rabaa.
Yur, yur iyo
Dadka dhuudhuubanoo soo baxa, soo baxa, soo baxa. Balbalaar ha isku soo bixina, ma fahanteen? Darbi in laga boodaa la rabaa. Qofaan darbi ka boodi karin ma lugey karo. Ani iyo Milyuun Maanka iyo Sharmabo iyo dad isneel isneelaa baa loogu talagalay. Hala gaarsiiyo Yurub dadka jooga xataa horaan usii maraynaa.
Qof Yurub joogaa Maraykan miyuu rabaa? Ilama aha inuu rabo inuu booqasho iyo ku tago. Hadduu qof sharci leeyahay oo iska dhex maalanaya, maaragtay, gasi Soomaalidu musaafiriin iska tahay, dad mooda musaafiriin, haddana laakiin inuu soo booqdo tago oo kasoo laabto. Haa, waa yahay. Gabadhan waxay leedahay Milyuun Maanka waxaa lagu xiray Mexico. Wax kale oran mayno, waxaan dhahaynaa cuqdaa iyo cawradaaba lagugu celi. Bimacnaa adiga keligaa ha kugu ekaato, beenta ka daa gabadha, wax kale oran mayno. Milyuun Maanka Nairobiyay joogtaa, xagga iyo xagga meel ugama bixin. Xaafadda Nairobi xaafad ku taal oo la dhaho Musuuri bay joogtaa, Buula Musuuri. Buula Musuuri haddaan bartay, ma garanaysaa? Iyo Buula Masala miyahay ninkii haddaan ka bartay. Marka Buula Musuuri bay joogtaa, xaafad la yidhaahdo oo Nairobi ku taalla. Ka daa dadka walaalay, ka daa. Maraykanka dadka waxaa loogu sheegay waa fahmi waaye. Dad badan oo maaragtay xoogaa Maraykan baan joogaa, muuqaalo rabash badan hadda waa aragteen duufaanada ka dhacaya Maraykanka. Duufaan caadiya maaha, laakiin wax baraf la moodo, barafna aan ahayn, dad baa gaajo ugu dhintay baa layidhi guryo inta ku xirmeen. Waxaynu aragnay iyo waxaynu maqlay midna maaha, Ilaahay amri. Bal waxaynu u gudbaynaa cudur adduunka kuma dhaco, bini aadanka adduunka jooga oo dhan kuma dhaco. Hal wadan buu ku dhacay, hal wadan, dunida meel kale kuma dhicin. U fiirsada xanuunkaas. Ma maqli jirteen coronavirus? Ma maqli jirteen Ebola, malaria, xanuun kasta, tiibisho, xanuunna sooma maqal? Waa xanuun intaba ka dilaasan oo ka khatar badan. Beesha caalamku 24-ka saac bay sheegaan. Hal wadan buu dunida kaga dhacaa. Su-aal ma idinka dhigaa? Waddankaas uu ku dhaco ma garan kartaa? Waaye nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo aad u caqli badan baa su-aasha la weydiinaya. Bal wuxuu kaga jawaabaa inu eegno.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca oo 9 milyan baa u dhimatay ilaa 10 milyan kuwaana dhan waaya.
Waa qabiilka.
Ya.
Waa qabiilka.
See ku garan?
Ya.
Cudur Soomaalida keliya ku dhaca oo aan adduunka intiisa kale kule ku dhicin, 9 milyan baa u dhimatay. Xataa buu yidhi waryahani, ninkan waryaha kuwa ku ag taagan buu hayaa. Anigoo wax soo gudbinaya ilaa idinka i daawanaya. Waa xanuun la wada qabo wey, cudur. Marka dadka midba siba ugu dhacaa, mid baa necebba, mid baa neceb oo soo qaadqaadkiisa iyo neceb, ma fahmaysaa? Qabyaalad baa la rabay inuu dhaho. Marka qabiil cid ma dilo oo qabiil, laakiin qabiil iyo qabyaalad baa kala laba ah. Qabiilku waa hebel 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 oo reer hebel ka soo jeeda. Adduunku waa isticmaalaa, gaala iyo muslimba waa isticmaalaa. Hebel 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 bay dhahaa. Inkastoon gaaladu qabiil aysan isticmaalin, waddan iyo deegaan iyo degmo iyo isticmaalaan. Macnaha tusaale magaalo Soomaaliyeed Jigjiga oo kale, wuxuu ku dhahayaa Jigjiga, reer Jigjigaana. Haddii laysa sii qoloqoleeyo oo la rabo in lasii kala qoloqolaysto, wuxuu dhahayaa xaafadda koowaad baana ha, annagan xaafadda labaad baan ku dhashay, anigii ninkaana isku dhow xaafadda labaad. Ka kale wuxuu dhahayaa annagaa isku xaafadda labaad ku dhalanay. Macnaa waa nooca, laakiin cudurkuma aha, iskumana dilaan, qabiil lama sheegaan. Laakiin ninkan wariyaha wuxuu yidhi qabiil Soomaalida keliya ku dhaca, adduunka intiisa kale aan ku dhicin, 9 milyan dadka badan la dilay, wuxuu yidhi waa Soomaalida. Bal u fiirso.
Waxaa noo sheegtaa cudur Soomaalida keliya ku dhaca
Cudur.
Oo 9 milyan baa u dhimatay ilaa 10 milyan kuwaana dhan waaya.
Waa qabiilka.
Waa qabiilka. Ya.
Kuwaan oo dhan buu hayaa buu yidhi. See ku garatay? Nin maskax badan weeye. Waa cudur Soomaalida keliya ku dhaca, adduunka kuma dhaco. Ilaahay dadkaa ka daweeyo. Waa qabiilka buu yidhi, laakiin qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Waa qabyaaladda sida xun wax loogu sarrifo, ummadda lagu kala sooco, ummadda lagu laayo, balaayo balaayo. Haddii hadda day tusaale ahaan laba nin baa soo istaagay, magaaladay u soo istaageen, magaalada waa la og yahay. Nin waa mufsid qaatil ah, dadku laayaa, waa nin xun, waa nin shakhsiyad xun, waa nin af xun, waa nin la og yahay qalloociisa. Ninna waa nin la og yahay daweeye dadka, dhakhtar ah, maalqabeen aqoon-yahana, wax soo kordhinaya, bilicda magaalada ka shaqaynaya, wax badan isagoon cidina wax u dirsan, waddooyin dhisay, iskool la sameeyey, mashaariic badan sameeyey, cusbitaal la dhisay. Waa laba nin oo la yaqaan, magaalada ku wada dhasheen, waa ku wada koreen, labaduba waa 50 jiro, waa la yaqaanaa. Ninna ilaa iyo yaraantiisii waxbuu burburinayay ilaa maanta, wanaagba kama shaqeeyo. Ninna ilaa iyo maalinku 20 jir ahaa garoonka kubadda cagtuu dhisid kaga soo bilaabay, ilaa iyo wuxuu dhisay elboorada, macnaha ma garanaysaaye, meelaha magaalada dhir buu ku beeray, iskiisu isu xilqaamay, iskuulluu sameeyaa, wax kasta oo wanaagu ka qayb qaataa, waa la yaqaanaa. Labadaa nin baa magaalada waxaa loo rabaa in maayar looga dhigo. Labada nin, nin wuxuu ka soo jeedaa qabiilka magaalada ugu badan, ninna wuxuu ka soo jeedaa qabiilka xoogaa dhexdhexaadka ahba buu ka soo jeedaa. Labadii markii la isu soo sharaxo oo la yidhaahdo labadaa nin isu soo taagaan oo dhahaan magaalo heblaayoy maanta waxaan idinka codsanaynaa dadka magaalada inaa maaragtay xilkaas aan idin qabto oo anigu aan idin qabto, dadku kee siinayaan? Bimacnaa doorashadu noqon mayso warkani biyahan la cabaya waa ninkii sameeyey, war ninkan ma garanaysaa isagoon cidna u dirsan iskuullada sameeyey, war ninkan caafimaadka wax ka qabtay, war ninkan dhirta magaalada ku beeray iyadoon cidna dowladna u shaqayn, cidna oo shaqsi ah, war ninkan aynu siino. Waxaa la rabay dhammaad, bilow ilaa dhammaad kulligood inaan dhinac looga leexan, ilaa waa laba ninoo lafahooda oo cadcad la garanayo. May kanaa la wada siinaya. Waa ka dhacday magaalooyinka, ka dhacday la yaqaanaa Soomaaliya ah, waa ka dhacdaa, maalin walbay dhacdaa, waa la yaqaanaa. Xildhibaanada Soomaaliya baa sidaa ku jooga, kii fiicnaa inta laga soo tago baa intii xumayd laysu keenaa, iyo nin xun nin uu wato, haba fiicnaada hadduu rabo, laakiin nin xun ninuu wato oo lacag ku raacay oo uu lacag siiyey oo aan codka meel kale siin karin, kii xumaa buu rabaa inuu siiyo. Sidaas sida kuwa qaar aanu naqaan oo kale. Marka aan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.